Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo oo aan saaka ku eegi doono qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay Iiraan oo ka jawaabtay eedeynta Maraykanka iyo xulafadiisa ugaga imaanaysa iyo xeradii militariga ahayd ee la weeraray shalay gelinkii dambe ee Jordan, halkaas oo saddex ka mid ah ciidamada Maraykanka lagu dilay, 25na lagu dhaawacay. Dalka Talyaaniga oo shir culus uu ka socdo iyo weliba Joe Biden oo wajahaya xaalad adag iyo doorasho culus. Netanyahu oo marba waddan ku boodaya oo ay ka mid yihiin waddamada uu ku kacsan yahay dalka Masar, Jordan iyo weliba Khadar. Waa maxay sababtu? Barnaamijka intaan ugu guda jirna ayaanu ku ogaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa 1da bisha, waa 29-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkaan waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waa kan Ustaad Maxamed Xasan Dable, falanqeeyaha weyn oo aan jecelnahay bal arrimahaas inaan su'aalo ka weydiino. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badanba waan idin salaamaya.
Intaas iyo lamada hawada kuu soo marinaynaa ustaad. Waxaynu la soconnaa shalay gelinkii dambe in la weeraray Maraykanka, dhimasho iyo dhaawac ayuu marti gelinayaa. Horey Ciraaq baa goobo kala duwan loogu weeraray, Iiraan ayaa eedda la saarayaa, Maraykankuna wuxuu wacad ku maray inuu cad goosan doono. Xaalkuwaase?
Cabdi Xaafid, waa sax, weerar ay kooxa geysteen ku sugan Ciraaq ee saldhig uu ku leeyahay Maraykanka dalka Urdun, weliba qaybta xigta xuduudda ee Syria, way qirteen kooxaha, way sheegteen, waxayna yidhaahdeen annagaa ka dambeynay. Waxayna kooxda la yidhaahdaa kooxaha iska caabinta Islaamiyiinta. Meesha ay ku sugan yihiinna waa Ciraaq, waxayna xulafo dhow la yihiin Iiraan oo si dadban bay Iiraan oo la shaqeeyaan. Hase yeeshee Iiraan eedeyntaa way iska leexisay, waxayna ku tilmaantay waxba kama jiraan. Waxay tiraahday Iiraan iyadu kamay dambeynin weerarkaas, hase yeeshee waxay tiraahday waxay leedahay xulafo aad iyo aad mataqaanaa ay u wada shaqeeyaan, aanan ka amar qaadanin bay yidhahdeen. Marka iyadu way iska difaaceen, waxayna ku tilmaameen in xulafadeeda qayb ka mid ah, mayna cayimin maynan magacaabin, inay ka dambeeyeen arrinkaa. Waxayna sheegeen in kooxaha ay ayaga ka amar qaadanin.
Iiraan aysan ka amar qaadanin.
Oo go'aanadooda ay si madax bannaan u gaaraan.
Aad iyo aad, waa hagaag. Haddii aynu arrinta dhinac kale ka eegno, Maraykanku wuxuu sheegay arrintan inuusan waxaan la aqbali karin ay tahay, uuna iska celinayo ama uu ka hortegayo ama uu ka cadgoosanayo weerarada ogaga imaanaya guruubyada kala duwan ee Bariga Dhexe. Yuu ka cadgoosanayaa ama ku wajahan tahay colaaddiisu?
Cabdi Xaafid, waxay colaadiisu ku wajahan tahay kooxaha Iiraan ka amar qaato ee sida dadban ay iskugu xiran yihiin ee xulafada ay yihiin. Ma wuxuu ka jari doonaa Xuutiyiinta? Ma Xisbullah buu ka jari doonaa? Ma wuxuu ka jari doonaa kuwan Ciraaq ku sugan ee hadda sheegtay mataqaana ayaga arrinkaa fuliyeen? Lama garan karo, laakiin waxaa la yidhahdaa dagaalka kan waa dagaal dadban weeye, waa dagaal qabow. Dagaalka qabowna wejiga loo dagaalamo waxaa weeye in laka toos dowladdu haddayna ugu caddeen in mataqaanaa laga aargoosto kooxaha iyada fulinteeda ay ku leedahay.
Waa hagaag, waa arki doonaa daawadayaal wixii kusoo biira arrintaas iyo cadgoosigaas Maraykanka iyo ciddii kale oo markaas kusoo biirta dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Waxaynu la soconnaa Xuutiyiinta iyo xaaladooda oo markaas si toosa hub iyo markaas taageeraba uga hela Iiraan, oo haatan maraakiibtii ay ka kala socon la'dahay, balse ayagu sheegay in aysan marnaba weerarka joojinaynin inta xaaladda Gaza maanta say ku sugan tahay ay tahay. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaanu dul istaagi doonaa Gaza oo laga joojiyey, hakad laga geliyey mucaawanadii beesha caalamku ay siin jirtay, taas oo dad fara badan ay u arkaan markaas ciqaab wadareed ka dhan shacabka reer Gaza. Ustaad, haddaanu intaa halkaas ogaga baxno, waxaynu la soconnaa Talyaaniga waxaa ka bilaabanaya shir weyn oo markaas dowladda Talyaaniga ee xagjirka ah oo markaas ay marti gelinayso Africa iyo waxaa isugu imaanaya weliba European Unionka dad kamid iyo mas-uuliyiin kale. Maxaynu kala soconnaa shirkaas?
Cabdi Xasan, shirkaasi waa shir uu Talyaaniga casuumaadeeda fidiyey, waxaana ka qayb gelaya madax Afrikaana, ama ha noqdaan kuwa Saaxil ama ha noqdaan kuwa mataqaanaa ee Afrika qaybaheeda kale. Waxayna usii gogol xaarayaan aragti ahaantooda bal in ay la tashadaan Oo shirka mataqaanaa G7 ajendooyinka lagaga doodi doono ay naftoodu wax ku darsan doonaan bay u eg tahay, hor u dhaca weeye. Hase yeeshee Talyaanigu danihiisu wataa. Sida aan ogsoonahay, dunidu hadda xaalufaysi bay ku jirtaa, weliba dowladihii horey gumaystayaashu ahaan jiray qaar saameyntoodii ay hoos u dhacday iyo qaar doonaya inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Sababta hadda Talyaaniga uu culayska u saarayo gobolka Saaxil waxaa weeye Faransiisko gacantiisaba gebi ahaan Saaxil ay ka baxday. Sidaa daraaddeed fursad buu u arkaa Talyaaniga markaa in uu la xirto Saaxil oo kale. Gaar ahaan hadda Soomaaliya danaha ugu jira waxaa weeye in madaxweynaha uu yani arrimaha iskaashiga xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha, xagga mataqaanaa gaargaarka iyo horumarinta, xagga la dagaalanka Al-Shabaab, xagga mataqaanaa dadaalka uu wada ee diblomaasiyadda uu ku doonayo inuu hiil ugu helo arrimahan Itoobiya iyo badda ka soo cusboonaaday, waxyaabahaasoo dhan si gaar ah inuu madaxweynuhu uga faa'iideysto dhiggii macnaha ra-iisul wasaaraha dalkaas ama dowladda Talyaaniga gaar ahaan, waa wax runtii meesha ku jiro oo la filan karo.
Hagaag, oo arkayna daawadayaal wixii kasoo baxa arrintaas. Haddii aynu gudubno arrinta ku saabsan wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Finland, Australia, Germany ay ka mid yihiin ee markaas geliyey hakadka mucaawinadii ay siin jireen UN-ta ee ka shaqeysa gudaha Falastiin, siyaabo kala duwan ayaa loo macneeyey kadib markii Israa'iil ay sheegtay qaar ka mida shaqaalaha UN-ta ee rayidka ah inay ka qayb qaateen weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Tobaneeye dad ka yar ayaa la sheegaya inay ka qayb qaateen weerarkaas ka qayb qaateen, inkastoo anagu weli aanaan caddayn, aanaan arkinin, laakiin Israa'iil ay xog la wadaagtay wadamadaas sidaan war ku hayno. 1.9 milyan Falastiiniyiin ah oo horey biyihii iyo korontadii looga gooyey, 26,000 in ka badan oo la dilay, 60,000 in ka badan oo dhaawac ah iyo 8,000 dadka ku dhow oo la baadi goobayay ilaa haatan raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen aan loo aqoonin. Haddana in loogugu dara in cunaqabatayntii, in mucaawanadii la siinayay la joojiyo, dadka qaar waxay u arkaan ciqaab wadareed. Adigu see u aragta?
Cabdi Xafid, waxa kaloo lagu tilmaami karo garan maayo hadduusan ahayn ciqaab wadareed, sababtoo ah maxkamaddii ICJ go'aankii ka soo baxay waa la wada ogyahay in la yidhahday halkaa xasuuq baa ka dhacay, waana in mataqaanaa la joojiyo. Hase yeeshee taasi Israa'iil dheg jalaq umay siinin. Ra-iisul wasaaraheedana wuxuu ku adkaystay in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaac. Wuxuu ka wadaa isdifaac in gumaadka uu sii wado wey, ee isdifaac kale oo hadda mataqaanaa si kale loo tilmaami karo ma jirto. Macnaha go'aanka wuu diiday weeye. Wixii uu sameynayay ee xasuuqii ay maxkamaddu qirtay unbuu weli yacni dabada sii haya oo sii wada. Tan a maxay aheeday in hay-adda UNRWA oo ah hay-ad Qaramada Midoobay hoos timaado kana howlgasho Gaza iyo carada Falastiin, waxaa lagu soo eedeeyey in ay xubno howlwadeenno ka mid ah hay-addaasi ay ka qayb qaateen weerarkii 7da Oktoobar ee Xamaas ka fulisay Israel. Hase yeeshee cadaadin la saaray hay-addaas, xubnahaasi way ka tireen shaqada oo way ka eryeen shaqadii ay ka hayeen halkaa. Hase yeeshee intaa kuma ekaanin ciqaabtii, waxay noqotay markaa in la yidhaahdo dowladihii maalgelinaya ee kuwaad afka ku dhufatay ay ka mid ahaayeen in ay qaaraankii goosteen oo yidhaahdeen yani hay-addaas, hay-addii yani la jaa'ifeeyo oo laga dhigo hay-addii hay-ad mataqaanaa argagixisa ay ku shaqaystaan ama argagixisa gacansaar la leh. Taas waxay markaa bannaynaysaa in cunaqabatayn nooc kale ah oo mataqaanaa markii kii ay dagaalkii lagu keenay meeshii uu noqday sharci darro, qaabka kale ee markaa wax loo sii taageeri karo Israel ay noqotay in sidaa loo dhigo oo ay sidaa markaa ku noqoto magaaladii cunto la'aan iyo daawo la'aan iyo gaargaar la'aan iyo maxay aheeday la gaajaysiiyo muxuu ahay dadka reer Falastiin.
Waxaan la socnaa First Minister of Scotland laftigiisu, Xamse Yuusuf, inuu ka hadlay hadalkiisa. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Wuxuu ku tilmaamay in ay tahay ciqaab wadareed, runtii inay tahay ayuu ku tilmaamay, waana sida Waana sida mataqaanaa dagaalka dhan ee Israel ay ku soo qaaday Gaza uu u yahay ciqaab wadareed. Maxkamadda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey dhammaantood, hadday noqoto kuwa qaxootiga u gaarka, hadday UNHCR, hadday noqoto kuwa xuquuqul insaanka sida Human Rights Watch, gebi ahaanba ay ku tilmaameen xasuuq, ay ku tilmaameen ciqaab wadareed, ayna ku tilmaameen in ay ka dhan tahay qawaaniinta u taalla dagaalka. Marka Xamse ku keli ma aha.
Aad iyo aad, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan ustaad ku sii siqaynaa. Madaxweynaha Joe Biden iyo weliba Netanyahu labaduba doorashooyin ayay martigelinayaan. Waa laba shaqsi oo markaynu eegno siyaasadooda haatan iyo sida loogu kacsan yahay waxyaalo badan wada wadaaga. Bal marka hore Joe Biden haddaynu ku horeyno, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha uu wajahaya iyo in kalsoonidii dadkii muslimiinta ahaa iyo carabtii iyo dad kaloo fara badanba ay kala noqdeen xaaladda Gaza uu ka wada awgeed?
Cabdi Xafid, Joe Biden waxay u badan tahay inuu kursigiisa ku seegi doono sida uu macnaha uga falceliyey xaaladda ka abuurantay Bariga Dhexe kadib markii dagaalkii 7da Oktoobar Xamaas ay ku qaaday Israel iyo falcelintii Israel oo noqotay gumaad aan loo abayeeleynin oo lala beegsanayo, maxay aheeday, dadweynaha reer Gaza oo aan gaar ahaan loo tilmaamay loo beegsanaynin ururka Xamaas. Taa waxay kaliftay in dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ah oo muslimiin ah oo taageersanaa xisbiga Jamhuuriga ah iyo qaar badan oo xisbiga Democratka taageersanaa oo muslimiin ah iyo carab ah iyo dad, maxay ahaday, Maraykan ah oo iyagu bini'aadanimadu ka danqanayo in ay ka leexanayaan doorashada oo ay u codayn doonaan cidda isaga markaa la tartami doonto. Hadduu soo noqdo Trump, hadduu noqdo oo uu ka soo baxo Republicanka, waxay u fududaynaysaa inuu si dhib yar uu Trump ku guuleysto. Saadaashu markii dhinac walba laga eego way adag tahay Biden sida uu ku soo bixi doono marka la eego xaaladaha ka taagan Texas iyo gudaha dalka, taasoo hadda lagu kala qaybsan yahay oo stateyo fara badan ay la tacadufayaan Texas, arrinkaasoo ku saabsan in derbigii lama duminayo uu ka soo saaray isaga oo iyaguna rabaan in la dumiyo. Marka aad iyo aad bay gudaha arrinteedana ugu kala qaybsan yihiin. Marka labada arrimood markaad isku geyso, xiisaha gudaha ka taagan iyo sida mataqaanaay dagaalka Gaza uu uga falceliyey markaad eegto, administrationka Biden rajadiisu aad bay mataqaanaayay u liidataa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaysan dadkan Biden diidan inay u codeeyaan sida u garab istaagay Netanyahu marka la eego. Qaarkood waxay leeyihiin Biden inaan loo codaynin oo loo codeeyo Donald Trump waa kud ka guur oo qanjo u guur. Ma ku muuqataa adi arrintaas?
Cabdi Xafid, xaaladba xaalad bay dhaantaa. Dadka sida ay ugu caraysan yihiin Biden, dadka muslimiinta ama dadka mataqaanaa insaaniyiinta ah, waxaad doonto ku sheeg, waxay u arkaan marnaba in aynan sax ahayn in mar labaad loogu celiyo Biden oo lagu ciqaabo lana doorto cid allaalihii ciddii mataqaanaa beddelkeeda ah. Waxa ka imaan doona hadda oo dan kama gelayaan xaaladda dhacday iyo waxa uu goobjoogka ahaa ama taageerada uu siiyey Netanyahu iyo dhibka uu geystay iyo meeshaasi xasuuqa ka dhacay ee uu garabka ka ah darteed, dembiga uu galay marnaba uma arkayaan in la soo celiyo inay xal tahay.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, Netanyahu waxaanu la soconnaa marna Khadar inuu dagaal weerar afka ku qaaday Khadar, Jordan iyo weliba Masar oo ay saaxiib dhow ay yihiin ama ay horey u ahaan jireen ba haddaan dhahno. Waa maxay weerarkiisan ka dhan afka ah ee waddamadan Carbeed? Soo dhowow.
Cabdixafid, waa gebi ahaanba wuu fashilan yahay Netanyahu, hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto dagaalkaba. Dagaalka wuxuu ku tilmaamay marka hore in uu guuleysan doono, Xamaas uu tirtiri doono. Tiina ma dhicin. Gudihiisa markaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka dagaalka labadaba waa kuwii ay ku tilmaameen inuu been ka sheegay. Israa'iilna, yani Xamaasna ay tahay in mataqaanaa muddo kooban laga adkaan karo, laakiin aan la baabi'in karin gebi ahaanba.
Dadweynaha gudaha ee Israel mudaaharaadyo ba'an baa dhacay, waxayna leeyihiin maxaabiistiina laga qabsaday weli lama soo dayn, dagaalku waa ku fashilmay, ninkan ha iscasilay taagan yihiin. Siyaasad ahaan yacni khasaare ayay u tahay. Jordan iyo Masar iyo maxay aheeday Jordan iyo Masar iyo Iyo maxay aheeday iyo Egyptna mid walbaba wuu eedaynayaa oo wuxuu arkaa inuu fashilay.
Egypt. Egypt.
Marka waa in blame game weeye, eedu mar walbaba waa in meel loo helaa. Dowladaha hadda ugu waxay la ahaayeen dowlado xulafa la'a bay ahaayeen oo diidanaa, laakiin qaabka uu dagaalka ooga wado Gaza, iyaga oo waxyaaba badan garab ku ahaa oo garab ku siinayay arrintii guud ee caadi kala yeelashada Israa'iil, dowlado badan oo carabeedna dabada ka riixayay. Haddana taas waxba inay u tartay uma arko. Wuu eedaynayaa oo wuxuu ugu hanjabay Urdun in uu heshiiskii biyaha ay ka gaareen uu ka noqon doono. Marka isagu mar walbaba dhan u roon ma laha, dhan walbaba wuu ku fashilan yahay. Marka waxaa la yidhaahday walba waxaas kama waabto baa la yidhi, moogtahay, ama waxa waa nin dee waa nin yimid aakhir almadaaf, meeshii ugu dambeysay buu hadda marayaa.
Waa taas.
Marka wax markaa u dhowran oo uu eegayo ma jirto, ma jirto.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or